Waanigo sharkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, dadkuna habeeshe.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay Yusra Carab oo u sharaxan golaha deegaanka magaalada Minneapolis, gaar ahaan degmada labaad, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo ka koobnaa siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo ganacsato. Waxaana dadkii kasoo qayb galay oo ay ka hadleen wanaagga iyo waxtarka ay bulshada Soomaaliyeed usoo qabatay musharaxad Yusra, waxayna goobta ka xuseen ahamiyadda ay u leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed guusha Yusra, iyagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ugu baaqay in la garab istaago musharaxad Yusra Carab.
Yusra waxaan u maleeyaa waxaan ka mid ahay markii aan bartay anu 10 sano ka hor ilaa dhowr iyo 10 sano ka hor, markaan arkay dadnimadeeda iyo dad jacaylkeeda, waxaan ku jiray dadkii hoosta ka riixi jiray ee odhan jiray, "Adi cid kaaga fiican ma jirto."
Hogaamiyaha ma aha keliya kii garka lahaa oo hogaamiye kooxeedka ahaa oo murqaha badnaa, gawaarida tiknikada wadan jiray. Hogaamiyuhu waa bedelnay, waxaan u ekaysiinay Yusra Carab. Way ka dulqaad badan tahay, waayo waa hooyo.
Anigu sideed waxaa jeclahay qof kasta oo rabo inuu wax noqdo mise horumar magaaladan soo keeno inaan mar kasta garabkiisa istaago. Yusrana waa qofkaas.
Waxaa muhiim ah qofka micnaha leh ee isa soo qadima ee yimaada ee raba inuu dadka noloshooda wax ka bedelo inaan garab istaagno oo taageerno.
Haddaadan 2 saac gelisid campaignka, you don't even have to go in the office. Waa taqaanaa dadkaa taqaanid, areada tag, gaariga ku soo qaad, goobta lagu codeynayo gee, that's it.
Jiil kale inooga baahan tahay oo ah in cudud iyo codba haddaad u codayn karayn, inaad volunteer u samayso, inaad albaabka u garaacdo, inaad qof kaloo soo bixi kara tidhaahdo soo bax.
Intiinaasba caawa timidba dee hooyo fiican iyo waxaa idin haya xaas fiican, sababtoo halkaasba ma timaadeen. Inaa ogaataan weeye marka gabdhuhu inay muhiimad leeyihiin.
Musharaxad Yusra Carab ayaa 57% ka heshay ergooyinkii xisbiga Dimuqraadiga ee degmada labaad, inkastoo musharaxiinta laga rabay 60% si ay u helaan taageerada xisbiga, ayaa haddana waxaa aada loo saadaalinayaa in musharaxad Yusra fursad wanaagsan u leedahay ee inay hanato kursiga la dooranayo bisha 11aad ee sanadkan aan ku guda jirno.
Yusro inaynu dhiirigelinno waxaan u rajaynayaa oo aan weliba malaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo qadaro, inay guulaysanayso, waana guulaysan kartaa.
We need competent leaders. We need capable leaders. We need strong leaders. We need Yusra Arab to be our next city council member in Ward 2.
Intaasi kadib ayaa musharaxad Yusra Carab waxay u mahad celisay bulshada degan magaalada Minneapolis, gaar ahaan degmada labaad, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna rajo weyn ka muujisay inay ku soo bixi doonto kursigaas la dooran doono bisha Nofembar 11keeda, iyadoo ka codsata taageerayaasheeda inay codkooda siiyaan.
I'm really excited to be here tonight to support our sister and a phenomenal community leader, Yusra Arab.
Thank you to all the speakers who spoke here and said those eloquent words. I truly appreciate you all, and I genuinely thank you for the support and love you guys have showed me tonight. Once again, my name is Yusra Arab, and I'm running to represent Ward 2 on the Minneapolis City Council, and I look forward to learning from you, earning your support, and working with you to move Minneapolis forward and make our city a more just and equitable place for all of us. I'm ready to be that leader with your help. Thank you.
Golaha deegaanka magaalada Minneapolis oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa sanadkan u taagan shan xubnood oo Soomaali ah, waxayna Yusra kaga duwan tahay musharaxiinta kale waxa ay muddo dheer ka mid ahayd shaqaalaha golaha deegaanka magaalada Minneapolis, waxayna la soo shaqaysay Cabdi Warsame oo ah mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo ka mid noqda golaha deegaanka magaalada Minneapolis, waxaana hadda kursigaas ku fadhiya Jamaal Cusmaan oo ah Soomaaliga keliya oo ka mid ah 13-kaas xubnood. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.